Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan suuqa iibsiga Real Madrid, arrimihii ugu dambeeyey Arsenal iyo suuqeeda baan u eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Barcelona. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan finalka Europa League ee Tottenham iyo Manchester, labada galab galab iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaam asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan bal ciyaaruna waxa ugu weyn suuqa iibsiga ciyaartooyga Arsenal, inkastoo ay ku jiraan, laakiin waxaa la yidhi 12 bilood soo aadan Arsenal iyada suuq laga dhiganayaa oo laga dukaamaysanaya leh runtii, walow seasonkan ay Gyökeres iyo rag badan indhaha ku hayaan, laakiin seasonkan oo 15 dhibcood Liverpool ay ka dambeeyaan, haddana mar kale malxiis ay ku dhamaysteen horyaalkii laga qaaday, 5 sano koob la-aan ay ku jiraan. Falanqeeyayaasha ayaa bilaabay in Arsenal iyo ciyaartoygoodu ay buuq ka dhex dhalayaan, isku diraan. Jamaahirta Arsenal waxay yidhahdeen: intaan kadib annaga falanqeeyayaashu kama yeelin runtii, intaan kadib annaga idinkama yeelin in ciyaartoygeyna aada nagu dirtaan ay leeyihin runtii, waa soo gudubtay leeyihin, raggiina Manchester iyo Liverpool usoo ciyaari jiray leeyihin runtii. Jamie Carragher saacad gudub wuxuu qabaa in Arsenal xagaaga soo socda haddii wax koob ay ku guuleysan weyso, rag waaweyn sida Declan Rice in Arsenal ay isaga baxayaan, ya ciyaaryahanno waaweyn inay lumin doonto ayuu muujinayaa haddii xagaaga dambe Arsenal wax koob ay weyso. Ninkan waa nin ku fadhiya lacag 105 milyan. Wuxuu leeyahay laakiin haddii season kale oo koob la-aan uu dhaco, hadda 5ta sano koob la-aanta lagu guda jiro, hal jelmad Community Shield bay qaadeen, waxaasna wax la tiriya ma aha, lagama yeeli doonaa leeyahay, ciyaaryahannadan dhan way baxayaan. Marka ninkan oo barnaamijkii Sky Sport falanqeynay wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa sida Declan Rice iyo ciyaaryahano kaloo badanba in mustaqbalkoodu uu halis ku jiro oo ay Arsenal isaga tegi doonaan, ay u raadsan doonaan kooxo kale koobab, ya sida Saliba oo kale, Rice oo kale, Gabriel, Bukayo Saka. Marka ciyaaryahano badan ba halis ku jira buu ninkaan leeyahay. Marka jamaahirta Arsenal ba xanaaq, waxay leeyihin: war nimayow, raggaan Manchester usoo ciyaari jiray, raggaan Liverpool usoo ciyaari jiray, maxaana daba dhigay? War maxaa idinka kiin shaqo jira? Annaga wiilasheen maxaa noogu diraysiin camal? Ja buuqay ku dhex furayaan baa le ciyaartooyga maskaxdooda ay buuq ku furayaan oo maalin Saliba wuxuu laa mataqaanaa, aniga inaan koob ku guuleysta ayaa ii muhiimsan buuri Arsenal ya. Marka Arsenal iyo marka wiilashooda waa laga dhex kiciyay baa le runtii, oo waxa weeyaan xagaaga dambe waa kama dambays, Arteta kama dambays u tahay iyo dhowr ciyaaryahan oo Arsenal ciyaara oo kooxo kale wax ka raadsan doonaa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Real Madrid oo suuqeeda kala iibsiga ciyaartoy uu shidan yahay, ugu yaraan afar ilaa iyo shan ciyaaryahan macal tababare ay Madrid soo wataan, boosas difaac, khad dhexe. Xataa Sacuudi waxaa la sheegay inay Cristian Romero ka afduubanayaan Atletico Madrid. Atletico Madrid baa ninkan la filay inuu aadi doono. Weliba maalin wuxuu ku dhawaaqay inuu Tottenham ka tegi doono kadib finalka Europa League. Marka waxaa la sheegay iyagoo hadda Arnold qarka u saaran, haddana waxay u jeesteen baa leeyahay ninkan Romero. Xabi Alonso ayaa ninkan aada u rabaa leeyahay runtii, difaaciisa khamarjiwa. Oo dhinaca kale Alonso qudhiisu saacadaha soo aadan Madrid ayuu noqonayaa, weliba koob kooxa adduunka ayuu Madrid hogaamin doonaa, ya halka Ancelotti uu isagu gabi ahaanba kooxda ka baxayo. Waxaa la sheegay Ancelotti iminku in uu Brazil heshiis la gaaray, bishanba uu bilaabi doono shaqada xulka Brazil. Wuxuu noqday asaga macalinkii ugu horreeyay ajnabi ah oo taariikhda xulka Brazil lagu aaminaa. Ajnabi waddankan weligeed looma dhiibin, kii ugu horreeyay buu noqonayaa. Xataa Casemiro ayuu maciinbidaya in xulka Brazil ugu waco. Wuxuu rabaa xulkiisa hogaamiyaal inuu helo. Casemiro aad bay isu garanayaano, Madrid bay soo wada joogi jireen. Ma ilaabi karti waqtigiisii Merengueska. Ninkan waxa weeyaan waa ku xumaynaya mooyaane, waa usoo shaqeeyey. Saddex Champions League buu la qaaday, saddex Super Cup, laba La Liga, walow weligiis isagu koob aan difaacan waayihiisa kubadda cagta tababarnimo. Weligiis horyaal intuu qaaday mid ku xigna manu qaadin. Madridna midaas man samayn tan iyo 2007-dii. La Liga laba jeer buu qaaday, Del Rey laba jeera, Super Cup España, koob kooxa adduunka oo laba jeera iyo International Cup ayuu u qaaday runtii. Marka asaga wuu baxayaa, Brazil ayuu tababar u noqonayaa. Saacad ugu dambeyna ciyaaryahanada Madrid oo madax xanuun ku seexday xalay, saacad ugu dambeeyey madaxu jabsanaa. Mbappe soo hadlay, wuxuu yidhi: xanuun bay nagu tahay wuri wixii nagu dhacay, balse waanu soo laaban doonaa wuri. Hala Madrid. Ninkan marka wuxuu seasonka ku dhamaysanayaa koob la-aan siday u badan tahay Barcelona. Haddii Madrid toddobaadkan ay kufto kulanka Arbacada, Barcelona oo macnaha ay badi weyso, Barca ayaa koob ku qaadi doonta iyagoo gurigooda jooga dabaaldegayaan. Haddaysan dhicinna, habeen ku xiga Barcelona haddii Espanyol ay ka badiyaan, markaasi koob ku qaadayaan. Marka ninkan koob kagama sokeeyo ilaa iyo koob kooxaha adduunka, walow Super Cup uu ku bilowday seasonka, laakiin seasonka waxay ka bilowday baa laga bilaabaya horyaalka laga bilaabayay, zero koob ayuu baxayaa seasonka. Laakiin ninkan ujeedo waxa weeyaan waa nin aada uga hela kooxda Barcelona, waa ciyaaryahanka keliya taariikhda garoonka Barcelona laba hat-trick ku dhalay weeyaan runtii, marna isagoo PSG ka tirsan, marna isagoo Real Madrid ka tirsan. Barca sanadkan waxay yani ku dhiban tahay saddex leyda gool laga dhalinayo. Afar cayaaryahan ayaa sakan Barcelona hat-trick ka dhaliyey. Kylian wuu ugu shubay, Midkan oo Celta Vigo ugu shubay, Khamarjiyaal ugu shubay mujida, Gracekan uu ugu shubay, midkan kale Benfica ugu shubay. Barcelona difaacooda dhan waa arkay aniga, waxaa maquunin karaa niman physical la maquunin karaa in baa maarata xooggiisa ku dhex golaya meesha ya offside intay ugu baxaan baa marka qaar uu ku dhex baxsanaya. Raggaana waa rag wada xoog weyn. Habeenkii Interna xoog iyo physical le Barca lagu reebay. Barca ilmahay wadato ilmo laacibiin waa oo wada jabjab yar waa banogooda ku meel marayaan, laakiin koox physical le Barcelona waa aruurinay. Saasaa loo dardara, jug iyo jangalab, jug jab jab weerarka. Haddii Intera Barcelona rabta lagu leeyahay runtii. Barcelona dhan waxaa laga dhalinaa mataqaanaa goolo, macnaha mataqaanaa oo dhanga dhangaa laga dhalinaa, macnaha lalabo goolo laba laba dhanba iyadan laga dhalinaa. Barcelona laba laba laga dhaliyay Barcelona haddaad fiiriso. Ya waa la muquuna, xooga lagu xadaa yey mida lagadafa banooniga waa loo dhex bixina yey ya. Marka rag physical le nimankan uu garanaya. Marka seasonkan afar nin ayaa Barcelona ku madax shubtay oo saddex leyda ka dhaliyo. Intaasna waa inta dhaawacyadu Madrid way kusii kordhayaan, ka daro dib dhal weeyaan. Vinicius Junior dhaawac baa soo gar wareega kan cisbitaaley buu noqday. Maxay tahay cusubkaani Finish cisbitaala wereerinaya. Finish waa dhaawacmay, Vasquez qudhiisu dhaawac baa soo gaaray le runtii. Guud ahaan Madrid, Ancelotti ciyaaraha ugu dambeeya Madrid waxa weeyaan jawaankan ciyaaryahan baa ka dhaawacan Vinicius, Vasquez, Tchouameni. Maxaa dhaawacay Tchouameni? Darad baan ciyaarin. Rudiger, Militao, Carvajal, Militao rede, Carvajal, Mendy, Kama, Alaba. Wayaay war waa ka nimanku wuxuu yiri macnaha Ancelotti waa cabaadis cawdi, wuxuu yiri nimanka fiirinaysiin buu yiri shan difaac iga maqan yiri, macnaha ya waa iska jacbursanaya mooyaane nimanku iskama qaban karin buu yiri. Hadda taariikhda bisha sanadka soo socda waxaa la eegayaa haddii Barcelona Classic ay baraajeyn doonaan iyo haddii kale. Shalay Barcelona inay badiyaan, shalay intaan la ciyaarin laba guul ayaa Classica la dheeraa Barcelona oo Madrid ay guul badnayd, laakiin hadda waxa weeyaan hadda hal guul bay Barcelona jirtaa inay baraajeyso Madrid oo taariikhda Classic ugu guulaha badan 105 jeer bay Madrid adkaatay, Barca 104 jeer. Marka xaaga soo socda kulanka luqmatal suuxa ugu horeeyaba Barca waxay leedahay waa baraajeyna kuwan yaa ay leedahay runtii. Marka waa ka xilli Jorge Mendes uu taagan yahay cidna sanadkan kama la huri Ballon d'Or inuu ku guuleysto Lamine Yamal, isagoo kiil buu u yahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Lamine Yamal ayaa u qalmuu leeyahay Ballon d'Or-ka. Hadda wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka dunida ugu fiicani ya. Marka daacaddii ninkan statisticskiisa ma xuma, macnaha wadda kale waxaa kaa yaabinaya canug yar waa de walaalo. Warta waxaa laga raba mugtahay ninkan waa ogahay Cusmaan Dembele yaa ka horeeyo, Rafinha yaa ka horeeyo, laakiin cunugan isagana niyo baxar waa ya wariyo. Cunuga waa canug yaroo 17 sano jira, kabtuu gashanaayo war dadka weyn ma gishtaan, war 20 jirku ma gishto, 28 sano jirku ma gishto, 25 jirku maskaxdiisa uma dhambalno. War dadkaas waaweyn ee banooniga ciyaara ayaa maskaxdooda dhambalnayn. Canug yar oo 17 sano jira saan u shuqulaynayo, war kabtaan uu gishanayo, war Messina ma gashan, Cristiano Ronaldona ma gashan. Berigii ay da'yaraayeen boos ma haysanin, kooxdu kama haysan, goolasha ma dhalin jirin, goolasha ma caawi jirin, indhaha dunidu saan umanu haysan ya. Marka ninka cunugan bahasha maal ilduufaan waa isleeyahay, waa ogahay bahashan hadduu PSG haddaynan Champions League-gaas qaadin ilduuf waa dhaca, ilduufaa jiri doono. Hadda ka hor maarata Fandaja xafladii Ballon d'Or tagay, Messi daf dhahay, Liverpool Champions League qaadino, Fandaja soo direen. Fandaja Messi wax ka qaban karaya. Marka Fandaja dad la gaadi karaan waa aqaana aniga. Messi naagtiisi caruusi markaan arko oo Faransiiska degaayo, waxaan iri iska daa, waa galbatay geedaas aan iri macnaha ya. Marka dad lagu ilduufi karo wuxuudaa jiro, inkastoo bishii laakiin ya yani laakiin Champions League qurxinaya afar ley ay noqon doontaa mutasiska day qaadaan. Cusmaan marka macquul waa, inkastoo Faransiiska weji inuu qor marka qaar yani ilmahooda ma Ilahay ku imtixaama isleedahay. Hadda kahor Mbappe ya waa iyo Griezmann iyo waxa weeyaan yani markay ku guuleysanayeen mundiyaalka koob adduun markay ku guuleysanayeen xataa lama siin ya. Marka laakiin adiga Cusmaan hadday bahashaas kasoo unan qaadin Champions League, kuwaas Inter Milan waa la gaadi karaa, Lautaro iyo Marcus Thuram iyo waa la gaada kuwaas waa ildufa lagu agmara kuwaas. Kan bahash mahalowda xafladan hadda Ballon d'Orkii lasoo dhaafay xafladda waxaa lagu weydiiyey ya, waxaa la yihi wiilow ma umalaysaa la inaad noqon doonto da'yarkii ugu yaraa taariikhda ee Ballon d'Or ku guuleysta? Ronaldo ugu da'yaraa baa Ballon d'Or ku guuleysta, phenomenalkii Brazil 20 sano jir uu ku qaaday habeenkaas, waa tii xataa turjumaad ay u goynaysa waa ya. Marka cunugan ilduufan ugu baqa geeda ya, waa arki doona kole wax walba, laakiin Champions League wax walba kusii xiran yihin runtii. Markaasaa Real Madrid hadda PSG ku qabsanaya hadda sax Inter daraad taageerayeen markay maqlaan Yamal iyo Fafardis iyo markay maqlaan iyo magaciisii Rafinha markay maqlaan, markaas leeb haddana guurayno shalay Inter ahaymo PSG u guurayno.
Warkaas ma warka ma saas xantas maba jirtaba bes way leeyihiin runtii, maba rabnaba bishida ma ku haysanay leeyihiin runtii. Marka intaa waa intaa calaa xaal. Marka waxa weeyaan sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid a mugtaha isaga waxa weeyaan Yamal saacad ugu dambeeyey hooyadiis habeenkii marka Champions League laga soo reebay xoogaa way murugsaneed no. Waxa hooyada waa u tagay yiri hooyaday, waxaan hooyo dhageyso, Champions League banoontan oo Champions League la dhahayo yiri sanadkan le ma la ciyaaro hooyo, geedkan sanad kastaa la ciyaaraa, ha habartay ha murugoonin, sanad kastaa geedkan la ciyaaraa. Marka unu dagaalami doonaa habarta waxay umalaynaysa maca kan halkan koob markaan la dhigay zamanka in mar dambe dib loo dhigi doono umalaynaysa no, wiilkiina uu qaadi waayo bahalka ya. Marka wuxuu yidhi habartay waxaan u sheegi yiri ya hooyo kan sanadkan le ma la ciyaarooyo, sanad kastaa la ciyaara yiri, macnaha kan waan u soconaa yiri ya. Marka midda kale kalsoonidu ku hadlayo cunugan wuxuu taagan yahay anaga kan waa qaadaynaa le, maxaan ooynayna wuri, macnaha maxaana loo ooynaa? War annaga yiri 15 sano horteena ilmaha yanaa wuri, ilma yar yaraana wuri, anaga ilmaha barshu ciyaar dhama waa ilma yar muta, ilma yar yar baan nahay wuri, oo weliba oo hadda le oo iska daansi ciyaar nahay, caqligana hataa ma dhambalno yiri, macnaha baaluq ma baaluqin buri qaarkeen. Maxaa marka maxaa umalaysiin 15 sano inta markii loo fiiriyo Champions League iska data ku dhici doonto taagaya macnaha. Marka waa ka habarta taa niyada u dhisay. Marka intaa waa inta arrinta ku aadan Europa League laga hadlayaa oo isbuuca soo socda ayaa la ciyaaraya. Isbuucan markuu dhamaado kan ku xiga oo Man United iyo waxaa ciyaaraya nimanka la yihahdo Tottenham, 21-ka May baa lagu ciyaaraya Bilbao. Maalmahan waa final moogtahay ya, maalmahan adiga isbuuca socota Man City FA Cup ku ciyaari doonta, ka soo socda waxaa dhici doonaba Europa League waa wareegana, kadib finalkii kala imaana, dhexdan waa lagu jiraa fafardhisaa ku jiro ya. Isbuucan hataa markuu wareeganayo Chelsea iyo Man United isaga jiro Jimco, Barcelona Arbaca ku jiro, Khamiis ku jirto, Arbaca Real ku jirto, adi maqaar waa isbuucu ya. Calaa xaal marka waxaweyaan sac ugu dambeeyay waxaa la xaqiijiyay garsoorka qabanaya ciyaarta finalka Europa League. Waxaa loo dhiibay nin reer German ciyaartan loo dhiibay, kaasoo wayihiisata macnaha garsooranimo 685 ciyaarood maamulay. Waa 43 sano jir ninka kan. Weliba ma ilaabi kartid inuu PSG iyo Arsenal ciyaarteeda lugta labaad uu isagu maamulay. Ka ninkan inkastoo uu garsoore heer caalami yahay, haddana xoogaa waayihiisa waxaa dhiiqeeyey beri laaluush inuu qaatay lagu soo eedeeyey 2005-tii. Ninkan 6 bilood oo ganaax ayay xiriirka Jarmalka ay ku ganaaxeen, ciyaaraha ka joojiyeen markii la sheegay lacag laaluush inuu qaatay cayaar ya inuu qolyo kale u cimaamado, fariimbiga uu cimaamado runtii laaluush u qaatay liri. Waa tii xataa mar Bellingham markuu Jarmalka ciyaaray isqabteen. Maalin waxaa dhacaysa Bayern Munich baa 3-2 ku garaacaysa Dortmund. Markaas ayuu Bellingham uu leeyahay runtii waxaa ciyaarta ugu fiican wadanka noogu dhiibaysaan buri garsoore hadda kahor yaa laaluush lagu soo qabtay. Marka ciyaarta Manchester iyo ciyaarayaan Tottenham waa ciyaar ka weyn, labada kooxoodba seasonkooda uu ku xiran yahay, labada kooxoodba xagga dambe Champions League inay yimaadaan buu ku xiran yahay, labada tababare muhiim ayuu u yahay koobkan yaa, labadooduba waa sharaf beele marada ka dhacday. Marka weliba Manchester haddii koobkan ay wayso finalka waa wax ka kan wax ka weyn final waa labada markay ciyaarayaan daacadii, inkastoo dadka ay leeyihiin waa finalka ugu xumaa ever Europe laga ciyaarayo, laba dhimatay isla ciyaarayaan leeyihiin runtii. Marka loo eego qiimeynta meelahay ka joogaan, waxaa lagu leeyahay runtii labadan kooxood waa laba kooxood oo macnaha meesha ugu hooseysa horyaaladu ka jooga. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay maadaama Ingiriiska hadda markaa la fiiriyo shanta kooxood ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska, saddex Serie B u laabatay, labada ka koreysa waa labadan hadda finaalka ciyaarayo, 16 iyo 17. Saddexda ka hooseyso waxay u laabteen Serie B, iyagana waa sigteen. Marka waxaa lagu leeyahay shanta koox ugu hooseysa horyaalka nimankan ku jiraan, aw shanta koox ugu hooseysa horyaalka haba ku jiraane, shanta koox ugu hooseysa saddex hadday Serie B u laabteen, labada mid kamid a ayaa waxaa lagu leeyahay runtii wuxuu imaanaya lagu leeyahay runtii Champions League xaaga soo socda. Marka waa arrin ama kaaga waxay leeyihin kan waa final dhintay bay ku leeyahay runtii. Marka Manchester kale finalkaas ay weyso, lacag 10 milyan ay weyi doontaa oo ay ka helaan Adidas shirkadda ay ka helaan. Sidoo kalena waxa weeyaan lacag 49 milyan ay ka heli lahaayeen Yurub, kubadda cagta Yurub xiriirka waa meesha ka baxaysaa. Marka koobkan muhiim ayuu qolyahan u yahay runtii, waana kaa waxa lagu leeyahay waxay kamid yihiin kooxaha iyagu ka hooseeya Serie B maanta jiraan. Maanta Serie B khar ku saareen baa laga jeedaayo. Mida kale Emeron asaga wuxuu leeyahay aniga kooxdan hadday saan kusii socoto waa iska casilaya war saacad ugu dambeeyey. Asaana kooxdan dhiiqa weyn sii geliyey. Asaa wuxuu ku dhahaa waa ka xishoonay inaan fiiriyo kaalinta Manchester maanta horyaalka kaga jirto, asaana dhiiqadan sii geliyey. Maanta waxaa ku jiru leeyahay dareen ah ya in ayban xataa koox weyn ahayn buu ku leeyahay runtii. Ninkan marka Manchester loo dhiibay, Manchester waaba rooneedba, laakiin ninkan markii loo dhiibay Manchester sii wareertay, qaylan uu ku jiraa sagaashanka iyo guryan iyo ganuunac uu ku jiraa runtii. Ninkan markii loo dhiibay Man United kulan 11aad horyaalka la ciyaarayay, Man United 4 dhibcood u jirtay top fourka, afarta sare horyaalka ugu sareysa boos Champions League looga soo qayb galo. Man United waxay u jirtay keliya 4 dhibcood bay u jirtay. Ya 15 dhibcood ay lahayd. Arsenal oo afraad ku jirtayna waxay lahayd 19 dhibcood. Yacni top four dhan lagu sheegayo Man United waxay u jirtay 4 dhibcood. Laakiin aw ninkan markii loo keenay, waa ka ninkii ka tuuray kooxdii Cali Waraabey ka tuuray oo maanta kooxii u hooseeyey ayay u dhow yihiin. Weliba nimankan xaaladda hadda maanta ku sugan yihiin waa xaaladda ka hor Serie B loogu celiyey. Nasiibay leeyihin nimankaan Serie B nimankan u laaban. Markii sidaan oo kale sagaal ciyaaro seasonka gurigooda lagu garaacay horyaalka, Serie B laba jeer u laabteen. Marka waa nasiib bay leeyihin baa leeyahay runtii haddii maanta joogo. Marka labadooduna waxaa yara madax fudud Tottenham dhaliska marka la eego. Tani markii uu ninkan Emeron yimaaday, 30 gool ay Premier League ka dhaliyeen, laakiin Spurs tani markaas iyana waxay dhaliyeen 40 gool. Dhinaca kale Chelsea ayna kuu soo hartay. Chelsea waxa weeyaan iyana madax xanuun baa ku jira. Todobaadkan waa laga badiyey, halis bay ku jira booska Champions League. Chelsea, Villa iyo Forest waxaa u dhexaysa kaliya hal dhibcood. Labada ciyaar soo aadanna waxa weeyaan Chelsea waxay la ciyaari doontaa Manchester United iyo sidoo kale Nottingham Forest ay la ciyaari doontaa. Kulanka Man United marka waa mashquulsan tahay. So markay Jimco Man United idin la ciyaareyso, horteeda waxaa ka muuqda ciyaarta finalka ka muuqda. Emeron ma u malayn inuu ciyaaryahan isaga wareerinayo meesha, yani u ciyaarsiinayo, inkastoo iminku ay joogaan 17 guul dar seasonkan, 18 ba looga dhigaa. Macnaha waa in waa ceebtaas in laga fogaado. Waa already 17 guul daro waxay Manchester United tahay seasonkii ugu guul darada badneyd muddo 51 sano ah. 18 ay noqonayaan marka seasonka. Yahay ma dabka baan ku dhacaa mise waa ka durqaa? Waa maxay? War ma ceebta waanu sii waaba galnay hobanaar galaasi team boy maan sameynayna ay leeyihin Manchester United. Mise ka galnaa 18 ana laga dhigay leeyihin, mise ciyaartaan isku diyaarinaa ee Champions League looga soo qayb galayo? Marka waxa weeyaan labadoodu meelahaasaa la joogaa, waxay ku jin yihiin kooxaha heerka hoos u laabtay ku jin yihiin. Xagga dambe midkooda Champions League imaana wey runtii. Marka intaasna waa intaayo. Dhinaca kale waxaan arkayay cunugan kooxdii qaadato Nuuriya lahaa dambeed bidix waa wayaay Al Nuuri. Hadda maanta wuxuu bedeshay wakiilka. Ninkan waa seasonka ninka shan dhali todoba caawi Wolves u ciyaara. Allah, ninkan dambeed bidix ma yahay? Ninkaa dadka dambeeda bidix raadino, ninkaa dad fiirisiin kan laacib weeyaan. Marka taasna waa tahayo. Kole waxa weeyaan Sacuudiga habeenka Al Hilaal waxay dib u dhigtay dabaaldegi Al Ittihad Sacuudiga horyaalka ku dabaaldegi lahaayeen. Afar gool bay Ittihad ku badi Hilaal ku badisay, laakiin still Ittihad hal guul bay u baahan tahay, yani hal ciyaar bay u jiraan inay ku guuleystaan koobkaba. Horyaalka iyagaa qaadaya Benzema tiimkiisa. Waa sababta Al Nasr iyo Ronaldo isugu dhicin leeyahay. Ronaldo adiga waxbana ma haysisba, waa kaa dadkii Yurub laga kaysto koob daldalayaan. Xilli Ronaldo caawa un ciyaareen tiimkiisa Nasr sagaal gool bay ku badiyeen, Al-Akhdood bay kaga badiyeen, Ronaldo la-aan bay haayeen. Caawa adagu gool badan meeshan ka heli lahaada ma joogine. Afar gool waxaa dhaliyay Sadio Mane oo saacad ugu dambe Maxamed Saalax uu ka hadlay in asaga iyo berigii ay isla joogi jireen Liverpool Mane xir saaxiibnimo aanu ka dhexayn. Wuxuu yidhi keliya jibaalkeenaan falinaynay, laakiin isma eegi jirin, xataa ciyaar xiriir saaxiibtinimo nagama dhexayn buuri. Macnaha garoonka gada banaankiisa iskuma hadli jirin buuri. Macnaha kol baan kor waa isku xushmaynay, laakiin dad saaxiib baan u ahayn buuri. Garoonkaas waa ka wada shaqaysan jirnay. Waa tii labadooda la isku eedeeyay. Xataa uu Owen yiri ninkan Mane ma jeclaan jirin xataa rigoor inay asaga rigoor Liverpool u keeno. Soo rigoor dilkan wuxuu ogaa wuri in kubadda rigoorada uu qaadan doono Maxamed Salah, goolinta asaga badsanayo. Soo goolinta ku dagaalami jireen. Marar badan ayaa xataa isku dagaalamaan. Uu yiri kubadda war maan Salah kubadda noo baasti. Walow Salah uu yiri aniga lagu eedeynaya Mane xaasis baad ku eeday, aniga baa ah ninka ka caawiyay goolasha badan, ugu yaraan 18 gool buu ka caawiyay. Marka Mane habeenka goolasha dhaliyay. Waxaan leeyahay Ronaldo hadda waxa weeyaan isaga iyo Nasr waa kala shakiyeen. Heshiis 2 sano la siyaal rabi, laakiin waxay leeyihiin Yurub dadkii laga soo wato shaqaysanay, adiga wax kaama hayno. Marka waxaa laga yaabaa Hilaashanba inuu ciyaaro oo koobka wax adduunka u raaco. Saacad ugu dambe Cusmaan Dembele waa tii xidig sanadka ugu fiican Faransiiska la siiyey, 2006dii daa'irka ugu fiican baa la siiyey. Weliba dhammaan xafladii xidigaha sanadka ee Faransiiska waxaa tirada ugu badan ay ka socdeen kooxda sanadka sagaal ka mid a Paris Saint Germain. Cristiano Ronaldo wiilkiisa saacad ugu dambeeyay waa tii xulka tababarka Portugal uu qayb ka ahaa 15 jirada. Hooyada Ronaldo Maria Dolores ayaa wiilka iyada u tahay garab joogtay. Marka odag waxa weeyaan howlihiisa kale isaga mashquulsan yahay. Marka maadaama Portugal uu joogo da'yar kula tababaranayo, maamada ayaa waxay tiri aniga kan fiirinaya, macnaha kii horeba ana dhabar kasoo dharbaaxay tiri, kan ana dharbaaxaya. Ya war saaxib yaal, nabadgelyo.